Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa asaga ayaa arsaaqda qaybiyey, asagaa in u badiyey, inna asagaa u yareeyey. Xikmadda ku jirtana wuu sheegayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard. Haddii Ilaahay uu u wada waasicin lahaa addoommada risiqa, in badan baa ku kibri lahayd. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xikmaddu asaga ka leeyahay iyo dad uu og yahay xaalkooda yaa wuxuu yidhi: walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Wuxuu u soo dejiyey qiyaasuu og yahay buu addoommadiisa u kala siisiiyey bixikmatin yaclamuha Allah. Qof walba inbaa marka risiqi looga dhiibay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa wuxuu yahay midka wax arsaaqa oo awoodda u saaxiibka ah. In Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Midka arsaaqda bixiya ee awoodda u saaxiibka ah waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas awgeed ayaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiidu Cumar ibnu Khadaab ka warinaya radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo leh, haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen xaqa tawakulihi, tala saarasho dhab ah haddaad u tala saaran lahaydeen Ilaahay, la rasaqakum kamaa yarsuqu tayr, sida shimbiraha loo arsaaqa buu idin arsaaqi lahaa. Subxaana Allah. Ma aadan ka fikirteen maanta waxaad cunaysa iyo waxaad berri cuni lahayd iyo 10 sano kadib kaydka kuu ooli lahaa, ma aadan ka fikirteene. Shimbirtu subaxii bay waxay ka duushaa buulkeeda ayadoo bog laalan oo gaajaysan, galabkiina waxay ku soo dheelmataa tii oo dharagsan. Halkaa waxaa laga qaadanhayaa risiqo orod laguma gaadhee, Ilaahay qof walba qiyaaskii uu siiyey unbuu ku gaadhaa subxaanahu wa tacaala. Haddaan hoos arrintaa uga soo daadegno, adduunye jeclaysiga iyo xoolo jeclaysiga aad iyo aad inoogu batay haddaan nahay Soomaali khaasatan, adduunka muxuu addoomahoo dhanna ku badan. Haddii Ilaahay uu ku siiyo nicmo, nicmadaa shukri bay kaaga baahan tahay. Maalku waa nicmo Ilaahay. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, casharatu lmubashiriina biljanna, 10kii loogu bishaareeyey jannada iyagoo isla jooga, kulligood ganacsatay ahaayeen, kulligoodna xoolo badan bay lahaayeen, laakiin xoolahoodii waxay ku muteen in jannada loogu bishaareeyo. Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu waa sidiiq, ninna loogamaba sheekaynayaba, qof aan aqooninna inaguma jiro. Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu waa khaliifkii nabiga, waa saaxiibkii nabiga, waa qofka intaasoo mar Qur-aanka lagu soo celceliyay asagoo laga sheekaynayo. Waa ninkii nabiga garab istaagay markuu lasoo diray, asagoo la joogin iyo asagoo la jooga markii la dhaho Maxamed baasaa yidhi, ninkii ku garab istaagay weeye. Naftiisa base ugumuuna garab istaagine, maalkiisana wuu ugu garab istaagay radia Allahu canhu. Maalintii ay hijroonayeen, Asmaa bintu Abibakar radia Allahu canha waxay tiri: awowgay ayaa noo yimid, bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi: aabihiin wuu tegay, asaga idinka tegay, xoolihii oo dhanna mo idinka wada qaatay? Abubakar waxay tiri: wax shilin oo guriga yaalluu ka tegay male, wuu wada qaatay, tiri, asagoo raba inuu nabiga ku difaaco oo diinta ku difaaco. Marka wixii xoolo ahaa ama nool ama yacni dukaamaha ku jiray mooyeene, nuquuddii iyo shilimaadkii yaalloo dhan Abubakar wuu qaatay si uu nabiga ugu difaaco sala Allahu calayhi wasalam. 600,000 oo dirham buu ku shubtay meel uu qaatay, asagoo raba inuu diinta ku difaaco radia Allahu canhu wa ardaah. Markii maalintii la aadahay jeyshul cusra, ghaswatu Tabuuk la bixinayey, maalkiisa oo dhan buu keenay. Nabi sal lla alay slam wuxuu ku yidhi: Abubakarow, maxaad reerka uga soo tagtay? Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga soo tegay, ayuu yidhi. Halkaasaa maalka uu gaadhsiiyey dadkii wan wanaagsanaa. Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu laga sheekayn maayo isaguna. Maalintii jeyshul cusra, ghaswatu Tabuuk ay u baxahayeen, ciidanka kala barhkii, 40,000 oo ciidan kala barhkii buu maalgeliyey, oo mid walba uu siiyey ritiga uu fuuli lahaa iyo cuntaduu cuni lahaa, ama mid walba faraskii uu fuuli lahaa iyo cuntadii uu cuni lahaa, ilaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ugu bishaareeyey, uu ku yidhi: Cuthmaan maanta kadib hadduu dembi sameeyo looma qabanayo, ayuu yidhi. Maa dara Cuthmaana, yani wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: maa dara Cuthmaana maa facala bacda alyowm. Cuthmaan ma dhibaatayn doonto hadduu dembi ku dhaco, macaad Allah, kumaba dhicinba, shahiidna wuu ku dhintay, asagoo oo nool ayaana jannada loogu bishaareeyey. Marka waxaan ka soo wadan Cabdiraxmaan ibn Cawf, waad garanaysaa, radia Allahu canhu, wuxuu ahaa ganacsade. Maalkiisa markii Madiine uu soo galahayo, markii ritaga u horeeyo uu soo galay, ritaga u dambeeya lama arki jirin baa la yidhi. Tijaarada ka timaada magaalada kabaxeeda, magaalado dhan baa isla guuxi jirta, ayagoo sugayaan inay ganacsigaa kasii gataan.
Oy ka sii ganacsadaan. Maalkiisaa ahaa ee dad wan wanaagsan halkaa ay ku gaadheen ayaa Nabigu sal lla ly slam wuxuu sheegay dad ku dadaalo oo reebto ayaguna naarta ku gala. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: tacisa Cabdu diinaari wa Cabdu dirham. Waxaa hoogay oo balaayo ku dhacday oo kufay oo weji weji u dhacay midka diinaarka caabuda iyo dirhamka. Maanta xoolihii Ilaahay ku siiyey, nicmadii Ilaahay ku siiyey baad kala tirinaysaa, ooda ka sadaqaynaynin, ooda miskiin ka caawinaynin, ooda miskiin waxba oga taraynin, bal ee dadkii ganacsiga ku jirayna aad ku dhibaataynaysaa. Dadka ganacsiga ku jiray see loogu dhibaataynaya? Waxaa loogu dhibaataynaya maanta waxaa halkan aan ku qabnaa magaaladan iyo xaafadeennan khaasatan kiradii guryahan ku dhibaataysannahay, korontadii bay dadka ku dhibaateeyeen, haddana biyihiibaa waxaana soo gaadhaysa in la yidhi sidii korontadii baa tokin laga dhigay. Subxaana Allah, ma biyaha dadka deeqahaya haddii la dhaho sida korontada la barra lagu gashanaya? Qofka maanta maalkaa Ilaahay siiyey wuxuu awooday inuu biyaha iska sadaqaysto. Biyuhu sadaqadooda aad ayay u fadli badan tahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam saxaabiyad baa u timid, waxay ku tiri: Rasuul Ilaahayow, hooyadii way dhimatay, waxaan rabaa inaan wax u sadaqeeyo, ee ma gaadhaysaa sadaqadaa? Wuxuu ku yidhi: sadaqadaa way gaadhaysaa ee u sadaqee. Waxay ku tiri: Rasuul Ilaahayow, maxaan u sadaqeeyaa? Wuxuu ku yidhi: biyaha waraabi. Saas awgeed baa waxaa biyaha loogu tiriyey inay tahay afdalu sadaqaat, wax la baxsado waxa ugu fiican. Nabiga gabadhu wuxuu ku yidhi: saqyulmaa, biyaha bixi, waraabi dadka. Jidka intaad la istaagto, haddaad biyo yar intaad qaboojiso aad dadka saa u siisiiso, wax la gaari kara maaha. Haddaa ceel la qodayo wax ku darsato, meelahan barkadaha la qodo haddaa wax yar ku darsato, wax la cabo ama wax afka la saaro wax ka sadaqada badan biyaha ma laha. Saas awgeed biyuhu shimbirtaa iska cabta, xoolaha nool baa caba, dadkii baa caba, noolahoo dhan buu Ilaahay ku nooleeyey. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, shay walba oo nool biyaha ayaan ku noolayna ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Markaasaa maanta bini aadamkii dushiisii baa lacag laga samaynaya. Waxaa ugu naseexaynaynaa dadka Ilaahay maalka siiyey, fadli gaara buu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Fadligaas oo ah maalkaada inaad kaga badbaadi karta naarta. Qofku markuu dhinto waxa ugu horeeya uu tamaninhayo waxaa weeye inuu wax sadaqaysan lahaa. Qofkii camalka yar ka dhintay saadu u dhinto, Ilaahay wuxuu sheegay inuu leeyahay: lacallii arjic, lacallii yacni rabbi irjicuun, Ilaahay i celi, lacallii acmalu saalixan fiimaa taraktu, bal ini aan wixii aan ka tegey aan camal wanaagsan kula imaado. Aayaddii kale ayaa waxay caddaysay meydkii inuu tamaniyey in loo kaadin lahaa si wax u sadaqaysto. Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahayow, si aan wax u sadaqaysto oon u noqdo dadka wan wanaagsan. Lama dhihin qofkaas wuxuu yidhi waa soo tukan lahaa, muxuu ahaa, subxaan Allahi, alxamdu lilahi, adkaartii fadliga badnayd baa soo akhrisan lahaa, laakiin camalkii ugu fadliga badnaa oo sadaqada ah ayuu meydkii tamaniyo. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Haddii aad wax yar ii kaadiso aan muxuu ahaa soo sadaqaysteen. Qofka Ilaahay maalka siiyey ee nicmadaa siiyey wuxuu awoodi karaa maalkan fara badan ee la siiyey inuu ceelal firi'a ka qodoba, macaadallaahi guri u qodo inuu biyihiisi gateen. Way ka maarmaan, kharashkoodana wuu uga maarmaa inay hooyooyinka masaakiinta ah biyaha marna laga xidhay marna loo soo daynay inay u sii daayaan. Intaasoo mar baa la labalaabay oo la labalaabay oo la labalaabay lacagihii, ilaa heer hadda ay marayso inay biyihii laga dhigo lambar la gashanayo. 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor bayna soo gaadho la yidhi bal iskaga sheega in Ilaahay ku anfacaa laga yaabaayo. Way indho beeleen, waxay ku indho beeleen shilin shilin ku dar. Maanta markuu dhismahan ku jiro wuxuu ka fikirhayaa berri ka kale uu dhisaayo. Miyuu ku raacahayaa dhismaha? Dhismahan culayska badan maxaad xisaabtiisa oo buug ku qoran aakharo ugula imaanaysa? Subxaana Allah, haddaa maanta ka dhimato kuma raacahayo, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Hataa mare aa leedahay laguma xabaalahayo. Qofka kuugu jecel baa kafankaada la soo ordahaya, dadka kuugu jecjecel baa baabuurtooda kugu qaadahaya. Baabuurka weyn ee culus eed ku socoto markii lagu xabaalhayo laguguma qaadahayo, ambalaas baa lagugu qaadaya, isbitaal baa iskale. Lacagta ku baxdayna adi ma aada bixinin, waxaa kula bixinahaya oo kaa bixinhaya dadka kula dhashay ama saaxiibada. Maalka yacni inuuna wax Fiicni ah u lahayn qofka bini aadamka hadduuna sadaqaysanin, maanta haddaa dhimato kuma raacahaya, xisaabtiisina way hadhay. Guri baa la dhisahayaa, qofkii uu ka dhintay dayntii uu ka dhintaa la xisaabi waayahaya. Marka waxaan leenahay nabiga ducadiisa qaata sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu u duceeyey qof uu yidhi qof yacni rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa. Wuxuu yidhi Allaha u naxariisto qof markuu wax iibinhaya naxariisto, markuu wax gadanhayana naxariisto, markii laga daynsadana naxariisto, markuu dayn qabana naxariisto. Xaggee laga hela? Waxaa weeye qofkaas markuu iibinhayo beecii uu ku soo iibiyey shaygan saddex jibaar iyo afar jibaar kama daydo, muslimiintu ugu naxariistaa. Wuxuu asagana faa'iido ka helahayo, dadkiina ay faa'iido ka helahayaan ayuu ku iibiyaa. Markii laga gatana hadduu yacni iibsanhayana maaha qofka inaa khasaaro geliso. Shay haddii lagugu dhaho 500 baa lagu iibinayaa, ilaa 200 aa ka gaadhsiiso qofkii ha gorgorinin, asagaba beec buu ku soo gaday, uu halkaa u fadhiyaa uu ku gadayaa. Marka yacni raxima Allaahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtara, labadiiba waa lala hadlaya, kii wax gadanayey iyo kii wax iibinayeyba inay isu naxariistaan. Shayga faa'iido ka dayo, laakiin faa'iido mufrid ah oo dadka ku ixraaj gelinayso ha ka dayanin oo dadkiina ku dhibaataynayso. Kuwa muxuu ahaa guryaha markay dhiseen haddale dollar ha lagu bixiyo. Annaga waddankan kii kama isticmaalo dollar, lacag kiyaati baa isticmaala. Hooyada yarkaa markay hooyada miskiinta markay lacagtii soo sarriftay kumanaanka ay ka heli lahayd, adi maxaad afka ugu dhiganaysa oo ugu diiday lacagtii yarayda usoo korodha uga qaadanaysa oo dollar maxaa ku falsa? Annaga kuma noolin Maraykan, kumana noolin waddan dowladdiisa ay duunsan tahay sida Soomaaliya oo kale loo baahday doolarko. Lacagtii baa la sameynay Soomaaliya. Soomaaliya lacagteenni baa dhammaatay, lacag kale weli maana ku bedelanin. Ilaahay nabad waddankeenna ha nooga rido, lacago badan oo ku qabownana Allaha na siiyo. Laakiin halkan lacag baa ka shaqaysa oo joogta, inaa adigii aa ku ilzaamiso qofkii shayga asaga faa'iidada intuu ka heli lahaa aa adiga u diido, mar kasta waxaa tahay maanicu khayr, waxaad hortaagan tahay noloshii inay horay u socoto. Waxbarashadaa la mid ah, waxbarashadii shan carruur oo dhasha maanta fiiga kama wada bixin kartid. Maalmahan waxaa soo badanaya iskuulkii dowladda ee bablikada ahaa in carruurtii ay hooyooyinkii geysanayaan ayaga oo fiigii bixin waayey. Shan ilmood oo dhashay waa wax aadan ka bixin karin maanta iskuullada qaaliga ee la dhiganayo, iskuulladaasoo diinta burburiyey. Intay dhaheen diin iyo waxaan isla dhigaynaa maadi bay diintii burburiyeen. Ilmihii maadi bas ay baraan, diinna uma dhigaan. Waqtigiina way ka soo dileen, waqtigu madrase aadi lahaa way ka soo dileen, ilaa ay sabtida soo noqo dhaheen oo muxuu ahaa galabkiina ay ku reebanayaan iskuulka 7 la soo daynayo. Marka Soomaalida ganacsiga si xun bay u fahantay ee dib ha ugu laabata, ha isu naxariisato, diinta Ilaahayna ha ku garab istaagaan. Subxaan Allah, dugsiyada Qur-aanka ha la maalgeliyo, macallimiinta Qur-aanka ha la garab istaago, ilmihii iskuulka taymka laga ridayo intaasoo lacaga lagu bixinhayo, arrintaa dib ha looga fiirsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ha inoo sahlo. Waxaan ku soo koobaynaa xadiis saxiixaynka ku qoran ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka qisooday nin ganacsato ah ayaa uu cibaado yaraa, ma uusan cibaado badnayn. Ilaahay markuu la kulmo maalinta qiyaamada ayaa lagu leeyahay maxaa khayrood samaysatay? Wuxuu waayahayaa khayr badan uu samaystay, laakiin khayrkii ugu fiicnaa buu samaysto lagu abaalmarin doonaa oo loogu dembi dhaafi doonaa. Xadiidkan nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu ahaa mid dadka daymiya, wax ganacsigu ku jiray intii laga gata mooy dadku wax daymin jiray. Wiilashiisa markii uu ku dhaho deynta soo aruuriyana wuxuu ku dhihi jiray qofka mucsirka ah ee dayntii aan awoodi karin inuu durbe iska bixiyo u fududeeya ayuu ku dhihi jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka cafiye oo yidhi anna waan ku cafiyey maanta, adi haddaad shalay masaakiinta soo cafin jirtay, anna maanta waan ku cafiyey. Halkaasuu ku gaadhay qofkaas u cafin jiray daymo uu dad ku lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayad qur'aana muxuu ku yidhi wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Haddii uu culays jiro oo qofkii la daymiyey wax uu daynta hore u keeni waayo, bal uu fududee oo ka sug. Marka tujaartu, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu soo maray meel lagu ganacsanayo oy ku shirsan yihiin oo xoolihii kala qaadanayaan. Markaasuu u dhawaaqo, wuxuu ku yidhi yaa macshara tujaar, ganacsadow. Wuxuu yidhi ganacsatadayaashu, yacni dadka ganacsada, maalinta qiyaamada waxay Ilaahay hor iman doonaan ayagoo fujaar ah, dad kasbi xaaraan ah la yimid oo been ku kasbaday oo.
Oo muxuu ahaa wax isdabamariyey oon xoolihii xaaraan iyo xalaal ka fiirinin oo wuxuu rababa iska qaatay, ayakoo abay hor iman doonaan Ilaahay. Ilaa man ittaqa Allaha wabara wasadaqa. Qof Ilaahay kaga baqay ganacsigii oo baarinimo sameeyey oo run sheegay. Wax ku kalifahaya ganacsaduhu inuu been u sheegu dhaho anu shaygan intan aan ku gaday, intan kuma gadin, ma jirto, wayna dembi badan tahay. Waxaa la mida gabdhaha dahablayaasha ah, Ilaahay kaga baqa dahabka aad gadaan. Dahabkii lacagtaan geliyey armaajadan kuu soo bixin doonaa, iyadoo rabta inay ka daynsato. Ilaahay kama dhuuman kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtu daalacdaa. Hadduu Ilaahay qalbiyada daalacdana wuu ku ogyahay armaajo lacag kuguma jirto, kabadh lacag kuguma jirto. Wuxuu Ilaahay ogyahay dahabkan inaad soo gadi doontood soo celin doonto. Xalaal ku kasbo, shilinka yareed haysata siisa, intaa ka kasbo, intaasaa lagu barakaynayaa. Baarakadu waxay ku jirtaa qofka inuu xalaasha raadiyo. Ilmihiisii baan muxuu ahaa waxba baranaynin, asagii baan duca laga aqbalaynin, asagii baa muxuu ahaa aan aakhare waxba ku lahayn hadduu xaaraan uu kasbado oo uu xaaraan quuto noqdo. Marka waxaan ku soo gebagabaynaynaa oo kale, waxaa aad u fara badan inay dukaamaha jamcaha ay furan yihiin oo dhallinyaro ragga ay gadahayaan. Subxaana Allah, Ilaahay ka baqa. Waajib weeyaan in khudbada uu aadan ninka ragga ah. Saddex jamca qofkii la seejiyo, Nabi sal Allahu alay slam wuxuu yidhi barakadaa laga qaaday. Haddii barakada laga qaado, macnaheeda waxaa weeye cibaadadii o dhan baa kugu cuslaanaysa, salaadihii fariidadaha baa kugu cuslaanaya, xoolihii baa muxuu ahaa kaa tirtirmahaya, gabadh fiican oo zawaaj ah ma helaysid. Haddii barakada Ilaahay uu kaa qaato, ilmahaada maxaa loogu duceeya? Ilaahu barakee. Barakadu waa magac jaamica oo likulli khayr ah, khayr oo dhan bay wadataa. Qofka barakada si aan looga qaadin, intaa yarta ah waxba kaama dhimaysee ka tag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc. War markii jamcada aadaankiisa la dhawaaqa, beeca ka taga oo khayrka aada. Qofkii Ilaahay hadalkiisa diidana waa qof Ilaahay khilaafay. Qofkii Ilaahay khilaafana wuxuu ku dhacahayaa marka ugu dambaysa khaatimo xumo uu ku dhinto si cadaabka u muto. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina karsiiyo, ha inoo naxariisto. Waxaana inoogu xigi doonaa Ilaahay idamkiisa barnaamijkeenni su'aalaha ayaan iska gudageli doonaa insha Allah. Waqti yar baa inoo hadho, 10 daqiiqa, laakiin waa deeqsiin doonaa hadduu Alla idmo.